Waan idiin mahadnaqayaa kulankan aad igu maamuusteen, igu soo dhoweyseen, jaaliyadii oo midaysan isu dhan. Waxa weeyaan waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxaa muuqata dee, waxaan dareensanahay inaan cidiba inoo maqnayn, waayeelkii iyo waxgaradkii Birmingham. Waxay naga muuqata midnimo, midnimo weyn ayaa muuqata. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waddankii waa lagu nabad qabay, nabadqab baa ahaa. Abaartaasaa ka jirtay oo aan imika bilaabane soo jiidantay oo deertiina la waayey, gugii horena uu aanu wanaagsanayn. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa horta inuu inaga jabiyo. Biyo dhaamisku maalintii dhaweyto intaad aragteen oo keliya maaha, intaa in ka hore ka badan ayaa la waday. Muddo 5 biloodaba imika hawsha abaarta waa la waday, way sii kala badnayd. Waxaad mooddaa imika inay dalkoo dhan camiimtay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in uu abaarta inaga jabiyo. Xukuumaddu itaalkeedu way dadaalaysaa. Wafdi guddi uu madaxweyne ku-xigeenku oday u yahay baa loo saaray, aad bay u shaqaynayaan. Tijaarteenna wax badan bay ka qaadeen, xukuumaddu way ku dartay. Golaha wasiirada mushaaharaadkii bilbil baa laga jaray, haddii ay sii socotana dee waa laga jarayaa insha Allah. Waxaa la doonayaa in aynu qoladeenna dibadduna aad hormuud ka noqotaan oo kuma filna wax xukuumadi bixiso iyo wax shacab bixiye, dal iyo dibad baynaynu isugu tagno, Ilaahayna aynu barino in Ilaahay inaga jabiyo. Marka waynu dadaalaynaa. Waddankii markii xukuumadda cusubi ay timi, doorasha inoo dhacday. Doorashadaasi waxay ahayd doorasho aan wax dhibaato ah aanay ka dhicin, hataa gaadhi dhacay lama sheegin. Oo had iyo goor doorashooyinka dhibaatooyin badan baa dhaca. Waxa weeyaan wax deere deere may hirdiyin. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa oo qabatay oo madaxweynihii hore uu ka ahaana waynu uga mahadnaqaynaa. Doorasho wanaagsan bay ahayd oo ku qabsoontay si nabadgelyo ah oo inoo saamaxday inaynu adduun weynaha aynu credit dheeraada kaga helnay, oo maanta ictiraafka aynu raadinayno, waxyaalaha dimuqraadiyadda aynu soo wadnay ee cidba cid ku soo beddeshay waxay ahayd hormuud bay ka ahayd. Waayo doorashooyinku waxay xaaladda aynu taagnayn xilligii doorashada xaraaradeennu meel sare istaagtaa, adduweynahoo dhan wuu eegayey. Waxaa la islaa talow ma ka badbaadaya? Way laga badbaado, nabadgelyay ku dhacday. Talow maxaa ka dambaynaya, ma aqbalaya? Waa laysu haniyeeyo, madaxweynihii horena waa haniyey, guul baa ka dhacday. Markii madaxweynuhu xukunka la wareegay, waddanku wuxuu ahaa waddan colaad ka soo baxay. Maalintii lagu wareejiyey ee loo dhaariyey, maalintii ku xigtayna bari buu ka bilaabmay dagaalku. Xaalad baa la galay, xaalad dagaal. Waxaa dhacday in culayska uu saaray madaxweynuhu laba qodob buu priority-ga ka dhigay: in waddanka la seef gareeyo oo ciidankiisii la dhiso oo mooralkii hore wax uga noqday la dhiso. Culayska ugu badan ee markiiba la galay sidii dee loo xidhi lahaa waddanka in amnigiisa la sugo kaasuu noqday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dadkii doorashada, xanaftii doorashada in la masaxo oo dadka sidii loo walaalayn lahaa. Ummad gacmaha is haysata ayaa horumar gaadha, halkay hiigsanayso gaadha. Taasuu culayska saaray. Way dhacaysay in dadkii xisbigaanu ka tirsannahay, aan anigu guddoomiyaha reer UK uga ahaa, inay eegayeen dee in la dabaaldego oo maamuuskii ay lahaayeen la mariyo, oo had iyo goor doorashooyinku markay dhacaan xisbiyada, xisbiga markaa talada qabta, dadkii dee soo halgamay wax badan baa la qabtaa. Xaaladda xaalad ka duwan baynu ku jirno, wax badan.
Waxaa la galay laba qof shan bay noqotay. Madaxweynaha waxa ay ku noqotay in uu samata bixin sameeyo halkaynu taagnayn ee madaxweyne hore soo gaarsiiyey sidii looga horumarin lahaa, amnigu ugu horeeyo, amniga culayskaasaa la saaray. Waddanka bariga ciidamo madaniya ka samaysmay, waxay u ekaatay 91-kii. Tignikada dowladda iyo ta kale way isla ekaatay. Waxay noqotay xaalad haddii ay galbeedka soo gashana sida loo qabtaa ay adag tahay. Iyadoo aan dhaqaale loo hayn ayuu madaxweynuhu ku dhiiraday. Runtii waxaan la ilaawi karin in shacab iyo salaadiintii iyo waxgaradkii ay iyo xusbiyada mucaaradkiiba la isberber taagay sidii hawshaa gacmaha la isugu geyn lahaa. Qaramayntu wax hawl yar may ahayn. Tignikada inamada la joogaa may dareensanayn xaaladdu ay ku jiraan iyo waddanka wuxuu tarayso iyo dhibaatadii keenayso. Runtii Ilaahay waa noo fudaydiyey. Ciidankii waa la qarameeyey, weliba xataa hubkii way amaahiyeen dowladda. Waxa weeyaan amaah baa lagu bixiyey. Marka waxay ahayd wax Ilaahay inala qabtay oo niyad wanaagsan oo dadka u timi, oo madaxweynaha laftiisu uu muujiyey xaaladda adag ee dadku dee doorashada ka soo baxay, inuu dadkii muujiyo inay midnimo wax lagu qaban karo oo wadajir wax lagu qaban karo. Marka arrinkaasi meel wanaagsan buu istaagay. Ciidamada waad ogtihiin, mushaharkii baa loo kordhiyey, dhismihii ciidamada intaaba lagu mashquulsanaa. 8 bilood oo ka mida sanad iyo labadaa bilood xafiis maan fadhiisan. Mar aanu galbeedka qabanno ilaa Saylac, mar aanu bariga joogno, waayo xaaladii amniga haddaanu amnigaagu sugnayn waxba ma iibgeyn kartid. Madaxweynuhu taa kalena in uu ictiraafkaasna wuu waday. Marka horta waktigiisu aad buu u adkaaday oo wakti badan muu helayn, hawl culus buu hayay. Annaguna taasaanu kula shaqaynaynay in dadka laysu soo dhoweeyo, inaanay xafiisyada aanu joognaa aanay noqon xafiisyo xisbi ee aanu dadka ugu adeegno adeeg ah xusbi kastaba ha ka soo jeede, servicekaan u qabanayna inay u sinaadaan. Xilliga doorashada dee waa la tartamayaa oo tartankaa dhacaya, laakiin in xafiisyada dowladda aan xusbinimo dadka loogu shaqayn ee qarannimo loogu shaqeeyo, runtii yididiilo wanaagsan bay keentay. Shacabka reer Somaliland maanta wuu midaysan yahay. Waa bushaarada ugu horeysa, aad baa loo midaysan yahay. Amniga waxaa nagala shaqeeya waa shacabka. Qof kasta oo arrimaha amniga ka hor yimaada, dadku dhinac bay uga soo wada jeedaan. Midnimadaasaynu haynaa. Dhammaan waxaa la doonayaa qolada qurbuhuna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidii aad qarannimada markii ictiraafku inoo yimi aad isu berber taagteen ee qurbaha oo dhan aad uga dabaaldegteen, magaaladeennana aad dabaaldegga uga muujiseen. Waayo waxa weeyaan 35 sannadood baynu eegayn calankeenna waxa ku qoran tawxiidka. Waxaynu caddaysannay inaynu dal muslina nahay. Waddamadan islaamka sheeganaya ee islaamka ah, boqolkiiba Sacuudi Carabiya mooyaane, waddan la garan karo inuu waddankaasi muslim yahay Somaliland baa jirta. Waayo calankaagay ku qorantay tawxiidku. Waxay caddaynaysaa Somaliland inay waddan muslina oo 100% ay tahay. Macaamil baa dowladda Israa'iil inaga dhexeeya. Waxay noqotay dowladdii ugu horeysay ee garwaaqsata inaynu noqonno qaran jira oo qaramada ka mid ah. 60-kiina iyadaa inoogu horeysay, 35 waddan baa raacay, way inaga luntay. Mar walba iyagoo waynu mahadnaqaynaa. Adduunyada macaamil gaal iyo muslimba macaamil diinteenna ayna faraysa in macaamil lagula dhaqmo. Waynu u mahadnaqaynaa, way iskeen berber taageen. Maanta waxaynu maraynaa in aynaan la boolotiigayn Soomaaliya oo fashilantay.
Dowlado waaweyn baynu maanta ishaynaa oo ictiraafkeennii Turki baynu ishaynaa oo Masar baynu ishaynaa. Waxa weeyaan wax allaale waxaa dowladay naga soo horjeeda. Marka waynu dhaafnay intii aynu ku wareegaynay. Masar Falastiin intay u jirto waynu ogna, ilaaqaad bay la leedahay Israa'iil, Turkiguna ilaaqaad buu la leeyahay. Innagana inooma tilmaami karaan sidaynu ilaaqaad u samaysanayno iyo sidaynu diinteenna Ilaahay u caabudayno, laynoo tilmaami maayo. Dadkaa inagu muslimka handaran beersana baynu nahay. Marka wixii ictiraafkeenna tashuush gelinaya ee arrin diimeed u gelinaya, culimmadu waddankana way joogtaa, waa laga wada hadlay. Wax dhibaato ah oo ay leedahay ma jirto. Waxa buunbuuninaya waa cadowga ka soo horjeeda Somaliland inay adduunyada ka mid noqoto ayuunbaa buunbuuninaya. 25kii ugu horeeyey waxqabada ee wasaaradda biyaha ka tirsan maanta Israa'iil bay joogaan. Seminaar 3 wiig, 4 wiig ayay u tageen. Waa waxtarkii koowaad ee aynu helno. Waxaynu ka filaynaa inaynu waxtar badan adduun weynuhu inoo soo istaago. Waxaa imanaya dowlado badan baa kusoo jira baybka, aynu rajaynayno dhowaan in ay ina ictiraafaan. Waxaynu ku rajo weynahay oo rajadeennu aada ugu weyn tahay in aynu adduunka oo dhan ictiraaf ka heli doono. Kuwa ayna diidanno wayna soo raaci doonaan, insha Allah, biidnillahi alkariim.